Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss, oo ah musharaxa ugu cad ee bedeli doona ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson doorashada hoggaanka xisbiga Conservative-ka, ayaa shaaca ka qaaday in ay tallaabo adag ka qaadi doonto shirkadaha tiknoolajiyadda ee Shiinaha laga leeyahay sida TikTok haddii ay ku guuleystaan. Markii la weydiiyey dood ku saabsan in ay la macaamili doonaan shirkadaha tiknoolajiyadda Shiinaha, Truss waxa ay ku dartay: "Waa in aan gebi ahaanba ka hor istaagnaa shirkadaha noocan ah," sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Waxaa xusid mudan in Truss iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Rishi Sunak ay ku loolami doonaan jagada ra'iisul wasaaraha Britain kadib markii dhaleeceyn loo jeediyey dowladda federaalka horeeyay ee Boris Johnson oo ay ku qasabtay ra'iisul wasaaraha in uu xilka banneeyo. Sunak wuxuu ballan qaaday in la tacaali doono khad adag oo dhanka Shiinaha haddii ay dhacdo in uu noqdo ra'iisul wasaaraha xiga ee dalka Britain, isagoo ku tilmaamay Beijing inay tahay khatarta ugu horeysa ee amni maxalliga ah iyo tan adduunka oo dhan. Sunak ayaa sidoo kale eedeeyay Shiinaha in ay xadeen tiknoolajiyadda oo ay soo galeen jaamacadaheena, iyagoo iska taagay tartanka Downing Street dhanka ah ninka ay xaliiftamaan Truss, taasi oo fursad ku helay in uu ku adkeeyo luqadda Beljimka markii ay madax ka ahayd boqortooyada Ingiriiska. Xafiiska, sida ay sheegtay AFP, waxaa laga soo waramayaa in xubnaha xisbiga talada haya ee Conservative Party oo u codeyn doona cidda bedeli doonta Boris Johnson, waxaana ku dhawaaqista loo qorsheeyay 5-ta bisha Sebtembar. Musharaxiinta keliya ee ku haray xilka ayaa kala ah Sunak iyo Truss. Si kastaba oo Sunak ay u soo saarto dhammaan wareegyada codbixinta ee ku-xigeenada xisbiga, Truss ayaa faa'iido u leh ilaa iyo hadda 2000 oo xubnood oo ka tirsan xisbiga talada haya, kuwaasi oo ay dooran doonaan guuleystaha noqon doona ra'iisul wasaaraha dalka Britain.